العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha sharafta leh, madaxda xukuumadda Somaliland, golaha wasiirada, barasaabka, meeyarka, madaxda xisbiyada qaranka, ururada, shicibka haybadiyo sharafta leh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa marka ugu horeysa, Abwaan Cabdi Iimaan oo ahaa abwaanadii xilligii xorriyadda ilaa iyo 50aadkii ilaa iyo 80kii raggii soo halgamay ee xorriyaddii dalkan qayb ka soo qaatay, ee tii dowladaha dambe qayb ka soo qaatay, ee arrimaha waddanigaa ka hadlay, ee kuwa bulshada ee dhaqanka ka hadlay, ee kuwa ijtimaaciga ka hadlay, ee kuwa kabtanka iyo caashaqa ka hadlay ayuu ahaa. Taariikh buu lahaa, halkan buu inoo soo galay. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Abwaan ka da'da yar ee buugga qorayna waxaan leenahay isagana aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Caawa munaasabaddan halganka iyo taariikhda iyo abwaanka buugga laga qoray iyo abwaanka qoray midna laguma ixtiraamin. Arrimo siyaasadeed baa la galay. Jawaab baan xoogaa ka odhanayaa intaanan halkan ka sheegin dowladda Somaliland intay qaadanayso. Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddanina intay wax walba ku hadleen bay ka tageen, laakiin hadalka golahana waan ka odhanaya, waanaan ka dabageynaya. Waxaynu u baahan nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, haddaynu reer Somaliland nahay, qarannimada way inaga dhaxaysaa. Aragtida iyo fikirka iyo siyaasigana waynu kala leenahay. Aragtiyo kala duwan baynu qabnaa, fikirro kala duwan baynu qabnaa. Tartanka siyaasiga ah ee Somaliland iyo doorashooyinkuna 2002dii bay dalka ka bilaabmeen. Dowladaha Yurub ee reer galbeedka ah ilaa iyo Maraykanka, dowladahaynu mandaqadda kula nool nahay, waxaa laynoo qiray aragtiyaheenna, siyaasaddeenna, tartankeenna, dimuqraadiyaddeenna inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay, oo aynu ku kala nabad gallay oo aynu isku doorannay. Arrimaha jiraa waxa weeye, qaranka waynu wada leenahayoo ninka mucaaridka ah iyo ninka muxaafidka ah giddigood waxay ka wada wadaagaan qaranka. Waxaynu la soconnaa Madaxweyne Daahir Riyaale socdaan Laascaanood ku tegey ayaa xabado iyo rasaas lagu riday. Madaxweynaheenna Caynabuu ku soo noqday. Annagu ururadii mucaaradkaa baanu markaa ahaynoo, habeenkii iyo maalintii waanu shirnayoo waxa go'aan lagu qaatay madaxweynahan Caynabo ugu tagno. Anigayga iminka idinla hadlaya, Axmed Yuusuf Yaasiinkaa nool loo diray. Salaaddii buu igu yimi xafiiskiisa. Waan ku yidhi, Axmed Yuusuf Yaasiin oo abti, waxaa lay soo diray ururadii siyaasiga ahaa inay halkan ka baxaan ayagoo gawaadhidooda wata, shidaalkooda wata, oo doonaya madaxweynihii inay ugu tagaan. Anigoo la fadhiyo madaxweynihii la hadlay. Sababtaanu go'aankaa u qaadanayna waxaa weeye, Madaxweyne Daahir Riyaale annagaa mucaarid ku ah, laakiin inuu nin kale xagxagto oo nin kale maagmaago ma ogolin. Curfiyada adduunka siyaasigana waa ka mamnuuc. Maanta bishii Juun baynu maraynaa, sanadka bishii lixaad baynu maraynaa. Bajetkii qaranka baarlamaan ku yaallaa. Cabdiraxmaan Cirriya Maxamuud Xaashiga inadeerkayga halkaa fadhiya ayay ku fadhiya oo u taalla. Xaman maayo Waa in adeerkayo wuu hor fadhiyaa, Cabdiraxmaanna waa in adeerkayo. Marka laysu yimaado waa la imanayaa. Dooda ugu horraysa ee dadweynow aanu soo bandhigayno haddaanu xukuumadda nahay waxa weeye 6da bilood ciidanka qaranka, ka biliiska, ka halkaa idiin jooga ee askariga ah ee maantaba taagnaa, miisaaniyadooda ururadaasaa ku fadhiya, annagaa soo bandhigayna. Waa kow. Waa laba, waxaanu soo bandhigaynaa oo aanu awal qarinayno inaanaan iskaga ra'yi ahayn jihada qaranku u socdo oo difaaca qaranka, inaanaan iskaga mid ahayn oo ay maalin walba meel walba ku caayayaan ciidamada qaranka. Baasha fadaxa halkaa fadhiya 9 xabadood baa ku taalla, 9 baa ku yaalla. Haddaynu halkaa ku qaawinno kadibad xabad waliba way soo baxaysaa. Ragga noocaasa ee 2da sannadood, 3da sannadood reerahooda ka maqnaa ayay maalin walba magaalada ayay ka caayayaan. Khudbadihiioo qoran, sawiradiioo qoran, shir jaraa'idkii ay qabteen oo qoran ayaa la keenaya. Waxa soo hadhay waa dhab oo annaku waxaanu oggolahay in qaranka laga xisaabtamo. In adeerkay Maxamuud Xaashaa u dambeeye yidhi Kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiba noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay. Soomaali kala xagxagan mayne, adeerkeenna madaxweynu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd, aniguna ninkaasaan ahaa idinla joogayoo innagaa ka xisaabtamayna. Aniga haddii shilin igu soo leexdo, albaabka layga saari maayo, daaqaddaa layga tuuraya. Waa qodobka labaad. Doorashadii baynu qaadanay, dowladdu miisaaniyaddeedii oo dhan bay haysaa, turxaan la'aan bay ku tartamaysaa. Annagu buuraha ciidanna dhigi mayno, ciidanka qarankana layn mayno, laakiin turxaan la'aan Ciroo fadhiyaan jeclaayo aan idhaahdo: waar Cabdiraxmaanow, ciidankii buurta Gacanlibaxna adigaa diray, ciidankii ciidanka qaranka laayayna adigaa diray, annagu waxba maanaan dirnay, nabadgelyaanu doorashada ku galaynaa, adiguna kaalay nabadgelyo ku gal. Arrinta waxaan ku soo ururinaynaa xisbigan Kulmiye ee anigu guddoomiyaha ka ahay, doorashahada oo xalaala ayuu diyaar u yahay oo gelaya. Haddii laga helo, daaqadaasu albaabkaasu ka baxaya. Horena waa looga helayo odaygii qaranka Somaliland ugu waaya aragsanaa, halganka dheer oo guddoomiyaha ka soo ahaa ayaa laga helayo. Waa kii guddoomiye, waa kii halkaa ka baxay. Annana waanu raacnada, waanu la baxay, ilaa odaga iyagiibu ahaaye. Halla waan idiin sheegaya, sharciga aynu dhiganay awgii, soo laysmaqli maayo, sharciga aynu dhigannay, xeerarka aynu samaysannay, nidaamyada aynu samaysannay ayaa dhigaya in xisbigii helaana xukunka uu maamulo, kii laga helaana uu iska uu haniyeeyo. Waxaan leenahay markaa nin awood u leh, hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Cabdiraxmaan yahay iyo hadduu Maxamed Xaashiye mid kale yahay, nin awood u leh inuu kursiga boob ku yimaado, isagana kaasina ma jiro, mana jiri karo. Waxaynu ku dardaaraynaa qoladeenna xisbiyada ah, maanta idinkaa tan bilaabay, annaguna muddaannu arrinkan ka aamusnay. Hadda wixii ka dambeeya golaannu qabanaynaa, waa laga doodayaa, warfaafinta qarankaynu isla tegaynaa, warfaafinta waddaniga ah iyo warfaafinta baraafinka loo leeyahayna way imanayaan. Idinkuna warfaafin gaara baad leedihiinoo Kamarooyinkii baa nalaga ururiyey, telefishinka iyagii baa la wado, waa haysanaysaan, waanu idiin ogolahay, golaannu keenaynaa arrintaa, golaa lagaga doonayaa. Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso. Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuus iyo milge kule isku qarsoonaan maayo. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waxa weeye ururada iyo xusbiyada imika dhisan waa xusbiga ugu da'da weyne, waa ninka ugu siniyaarsan. Maalin walba wuuna maagaya, laakiin muxuu nagu maagayaa oo siduu noo maagayaa oo muxuu xeerinayaa Faysal Cali Waraabe? Maxaan ku dhahday? Qarannimada Somaliland baanu meel kaga dhacayno. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayaa hanaanka iyo barotokoolada, maxaan ku dhahdaayey, adduunyada lagu dhaqmo ayuu ku dhaqmaya. Waxaynu samaynaynaa dowladaha siyaasadda dowladda Soomaaliya ee weligeed yaalaheed soo jirtay, ee ilaa iyo madaxweynaheennii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur soo jirtay, ee Cigaal soo jirtay, ee Riyaale soo jirtay, ee Siilaanyo jirtay, ayaa maantana jirtay. Muuse Biixi gacanta ku haya oo ah siyaasadda adduunyada loo yaqaano in lagula noolaado jaararkaaga si nabadgelya. Jaararkeenna si nabadgelya baynu la noolahay. Nimanka lagu idhaahdo Itoobiya heshiis baynu wada gallay, dowladda Soomaaliya heshiis baynu wada gallay. Ee Maxamed Xaashigaas xilliyadii wasiirka ahaa bay ka mid tahay, Siilaanyo xilligu madaxweynaha ahaa bay ka mid tahay. Soomaaliyaynu heshiis la gallay, Etoobiyaynu heshiis la gallay. Xaq waxaynu u leenahay inaynu cid walba heshiis la gallo. Xusbiyada mucaaridka Faysal marka laga reebo, waxaanaan iskaga ra'yi ahayn heshiiskaan Itoobiya la galay, kama yihin. Markaanaan kaa heshiiska ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud bay la ra'yi yihiin. Annaguna waxaanu leenahay taasaanu leenahay. Waxaa soo hadhay buugga dhallinyarada halkan taagtaaganay, soo ismaqli mayno. Hablaha iyo dhallinyarada, hablaha iyo inamadow, taariikhda dalkiinna barta, taariikhda dadkiinnii halgamayaasha ahaana barta. Taa iminka haddii inan da'diinna oo halkaa jooga Maraykana la idhaahdo ka shakee George Washington, Abraham Lincoln, sidaasuu dareerinayaa. Nin alaaliya ninka halkaa jooga, kuwa ugu badane xaafadda Axmed Dhagax ka yimi ee daayartaabaan Cabdi Iidaanba garanay. Maxaa laydinku falayaa markaa? Soo inaad taariikhda barataan maaha? Arrintan xaafadda Axmed Dhagaxna caawa waa lagu dul warwareegaya. Waa taariikhda Axmed Dhagax iyo xaafaddiisana laguma dul warwareegi karo. Anigu qofkii u horreeyey ee xarunta SNM ka furay Balligubadlaan, Rabiiro Cumar Goodka maanta nool baa ila socday. Anaa SNM inta dejiyey. Ninaan halkan ka arag oo SNM arag oo Axmed Dhagax arag oo Balligubadle arag ayaa iminka aniga halkan igu le Arab baa halkan yeelayoo Axmed Dhagax baa sida laga yeelayoo kana caynkan la yeelo, kana caynkan la yeelo. Axmed Dhagax Raamboyo qura bay ku leedahay maanta baarlamaanka. Baarlamaankii u dambeeyey Kulmiye saddex bay ku lahay. 50-kii kun ee cod ma Waddani bay ku maqan yihiin mise Kulmiyay ku maqan yihiin? Waa lays taa waa lays ogaanayaayo. Tiradaanu haynaa, annana waanu soo bandhigaynaayo, xisaabtii baynu haynaa. Maanta buugga Cabdi Aadan halgankii baanu wadaagnaa, Balligubadlaanu ka soo jeednaayo. Degmada Balligubadle Xaaji Waraaba Cadde iyo aniga ayaa golihii SNM keennay inay Balligubadle degmo noqoto. Qoladii reer Balligubadle ee maalintaa nagu haysatay Balligubadle degmo laga dhigi maayo ayaa aniga maanta reer Balligubadle isaga ka dhigaysa. Miyay socon kartaa? Balligubadlana gobolkeeda wuu helayaa. Buugaagta Cabdi Aadan, buugga Cabdi Iidaan Dowladda Somaliland 1000 buug bay ku qaadaysaa.